Haddii stress ku hayo, haddii aad daalan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, haddii aad murugalaysan tahay, aad qof murugaysan tahay, culays badan uu ku saaran yahay, subax kasta marka aad kacdo oo aad salaada subax tukato, xaqiiq weeye in Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa suurinayo. Haddii aad akhrido adkaarta tan, Allena waa kugu gargaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen maanta Ilaahayo waa mahadda, adiga ayaa jaanis nolol iyo caafimaadna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayow adaana siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqanno, gacmaan wax ku qabsanno, lugaan ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga reebno, wanaaggana ummaddaanu ku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa nimcooyinka Ilaahay ku siiye ayay ka mid tahay. Dad badan ayaa sariiraha u saaran oo caafimaad darro ay soo wajahda. Rabbiyow, adiga ayaa xanuunka u keenay, caafimaad sareecana si. Intaas kadib waxaan idiin hayaa qodob aada u muhiima. Waa si duceeyaa: Rabbiyow, Rabbiyow, intaan awlaadda haysan way samreene, owlaad khayr qabta si, adiga ayaa dhasha bixiye. Inta awlaadda haysatana, Ilaahow awlaad khayr qabta oo baariya oo barakaysan oo waalidkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahayow ka dhig. Inta waalidkood dhimatana, Ilaahow naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkood u nool yihiinna, Ilaahu cimri dheer iyo cibaado suban sii biidni Illaahi kariim. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa maanta? Subaxii marka aad soo kocdo oo inta aanad gurigaaga ka bixin, aroortii aad albaabka inta aanad ka bixin akhri adkaarta tan. Alle subxaanahu wa tacaala wuu kugu gargaarayaa oo waxaad noqonaysaa qof culays badan uu ka degay oo warwar badan uu Alle subxaanahu wa tacaala ka kor qaaday. Waxaad odhanaysaa: Radiitu billaahi rabbaa wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii haada alyowm wa khayra maa bacdah. Xasbuna allaha wa nicma alwakiil, xasbuna allaha wa nicma alwakiil. Ku celceli mid kasta shan goor oo keliya, waad awooddaa.